Xabashiya hadday biyaha timaado, Qur-aan lagaga furfuri maayo. Waxaa haddaanu dhallinyaradan ka yeeli mayno dalka yaga in la gato, waa ku shahiidaynaa, kana yeeli mayno, aqbali mayno inaannu Xabashi addoon u noqonno. Tusaale cad waxaa inoogu filan Falastiin. Soomaali damboo sii jirayaana ma jiro. Dekadaad leedahay oo dhan baa xidhmaysa. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ka soo jeedaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxa weeyaan dalka maanta waxaa ka dhacay, waxa weeyaan gacantiisaa lagu gowraca, waxaana waxaa ka dambeeya ninkan dalka mas-uulka ka ah la yidhaahdo Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxa weeyaan tigidkii ugu xumaaba maanta dalka lagu soo qaatay. Nin ragana waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Xabashi baa la doonayaa in layna hoosgeeyo. Waxa weeyaan 59 wey ama jid baanu haynaa annagoo dhallinyarada oo waxa weeyaan dalkan uu ku horumari lahaa. Taiwan iyo Xabashi iyo waxaanu ku wareegayo kuma jirto. Dalka toos buu maanta ninkaas uu gata. Waxa weeyaan ictiraaf bay ku waasheen. Ictiraafku systemkanba in lagu doono ma ahayn. Ictiraaf waxaa kuugu filan taariikhdu sideedabana waxa weeyaan lama daawado, lamana akhristo, waxbaa lagu qaata, waxbaa laga bartaa. Tusaale waxaa kuugu filan saxaraha Morocco. Waxa weeyaan waa Etoobiya waa aqoonsanta, still weli waa saxaraha Morocco, waxba iskama bedelin. Taiwan waynu garanaynaa inta dal aqoonsan. Waxa weeyaan waa sideedii. Sideedaba haddaanaad adigu waxa weeye maskaxdaada iyo garaadkaaga aanaad wax ku doonan, waxba ma heshid. Xabashida maanta layna hoos geynayana waxa weeyaan tanaynu joognay Burco, anugu gobolka Togdheer baan joogaay, tanaynu minority ka noqonaynaa. Waxaa la wado ee maanta ninkaas uu wadona haddaan laga soo hor jeesan, midhaheeda waa la guran doonaa. Maalin baa jiri doonta waxa weeyaan xabashigu madaxa ka garaacota. Annagu dhallinyaradii waxbaratay baanu, waxa weeyaan iska hadli mayno oo hadalku naga iman maayo, laakiin waxaanu ognahay reality-ga iyo xaqiiqada. Aqbali mayno inaanu Xabashi addoon u noqonno. Tusaale cad waxaa inoogu filan Falastiin. Waxa weeye sideedaba ushaada waxa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karto. Xabashiya hadday biyaha timaado, Qur-aan lagaga furfuri maayo. Soomaali damboo sii jirayaana ma jiro. Dekadaad leedahay oo dhan baa xidhmaysa. Waxa weeyaan ta Berberaha xidhmaysa, ta Boosaasaa xidhmaysa, ta Muqdishoa xidhmaysa. Minority baad noqonaysaa. Waxa weeyaan sidaa Falastiin maanta ay ku jirto meel la kireeyo. Waxaa tusaale cad kugu filan 1957kii Masar Canal Suez markay Ingiriis ka kiraysay, wuxuu yidhi iska taga. Sidii Masaarida loo gala weynu ogey. Waxaa haddaanu dhallinyaradan ka yeeli mayno dalka yaga in la gato, waa ku shahiidaynaa, kana yeeli mayno. Geed dheer iyo geed gaabanna way u fuulaynaa sidii waxa weeyaan systemkan iyo nidaamkan qaldan ee dalka lagu wado sidii aanu uga kaxayn lahayn. Waxa weeyaan iminkaanu ka tashanayna, oromna noo keenayaa ma jiro, ma aqbalayno. Waxa weeyaan kuwa garbahayga taagan waa dhallinyaradii waxa weeyaan dalka lahaa. Waxa weeyaan 20 jirku dhibta ugu badan isaga ayaa la kulmi doona berri toole.